Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Maxkamadda sare ee Nairobi ayaa laashay doorashadii barasaabka Wajeer, iyadoona ku baaqday in mar kale doorashada lagu celiyo. Kiiskani waxaa maxkamadda u gudbiyey barasaabkii hore Wajeer Axmed Cabdulaahi, kuna tartamaya xisbiga ODM. Maxkamadda ayaa sheegtay in doorashadu aysan si saxa u dhicin, waxayna maxkamadda ka hor cadaysay inaysan ku qancin shahaadada digriiga Maxamed Cabdi ee looga baahan yahay qofka u tartamaya kursigaasi. Qaaliga Alfred Mabeya ayaa caddeeyey inay jireen qaladaad laga diiwaangeliyey doorashadaasi. Maxkamaddu waxay sheegtay inay heshay in la furay qaar ka mida sanaadiiqdii codbixinta markaa afka laga xiray. Mabeya waxa uu caddeeyey in dadka kiiska hor keenay maxkamadda ay yihiin kuwo saxa oo la yimi caddaymo lagu kalsoonaan karo, doorashaduna ay ka fogeed mid u dhacday si cadaalada oo dastuurka waafaqsan.
And I've said that what happened in Wajir County on the 8th of August with respect to the gubernatorial election is a manifestation of everything that has gone wrong in the electoral process in this country. Where an unqualified candidate is clear to run and the election rigged in their favor. So we want to ask our people to be humble.
Thanks.
Going through this court process has not been easy for us.
Thank you.
Because a lot of our people do not believe in going to court to seek justice. We were told to forget and move on. We said no. For their sake, we will seek justice.
Yes.
And it's been served today. We want to ask our supporters to celebrate in humility, and we want to assure the people of Wajir in due course we'll get back to them and what they have been robbed of on the 8th of August will, by the will of God, be returned to them.
I say in brief that this was victory for justice and the great people of Wajir County, as I've said. We have decided on the very onset, after the declaration was made, that the elections as had happened in Wajir County on 8/8/17 was shambolic. It didn't conform to the requirements of law. It didn't conform to the wishes of the great people of Wajir County. It was a real subversion of the will of the people of Wajir County.
Haddaba daawadayaal, sida aad warkayaga ku daawateen, maxkamadda sare ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay laashay doorashadii barasaabka Wajeer, iyadoo markaa sheegtay in ay tahay in doorashadaasi dib loogu laabto. Haddaba waxaa istuudiyaha igu weeliya waryahayaga Cabdi Axmed N. Cabdi Axmed, soo dhawow, bal arintan soo cusboonaatay ka waran.
Horta mahadsanid Farxiya. Waxaa weeyaan dabcan arrintan maanta ka dhacday Milimani High Court ama maxkamadda sare oo ku taala xaafadda Milimani waxay ka turjumaysaa waxyaabo badan hadda ka hor soo dhacay oo ku aadan aqoonta uu leeyahay mise shahaadada uu leeyahay Ambassador Cabdi Maxamed Maxamuud, Cabdi Maxamuud Maxamed raaliga ahada, oo ilaa subaxan ahaa governorga Wajeer.
Hadda ka hor ayaa mar aan ka qayb galay shir jaraa'id oo lagu qabtay 680 Hotel ayaa waxaan weydiiyey xildhibaanka laga soo doorto Eldas, Mudane Kaynaan, arrintan maaragtay shahaadada Ambassador Maxamed Cabdi oo had iyo jeer soo noqnoqonayso maxaa ka jira? Waayo xitaa waagii loo magacaabayay danjirnimada Kenya oo Sacuudiga, arrimo noocan ayaa maaragtay Ayaa socday.
ayaa socday.
Marka dabcan haddartan haddii aad fiirisid nuxurka go'aanka maxkamadda sare maanta, waxay ahayd yacni Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, raali ahada, Ambassador Maxamed Cabdi in si khalad ah ama si aan sharciga waafaqsaneen oo loogu ogolaaday inuu ka qayb qaato
tartanka doorashada.
Doorashadii maaragtay 8 Agosto oo sanadkii aan soo dhaafnay.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno maxkamadoo kale, hadda waxaa horyaala kiisas badan, haddii ay tahay barasaabyo iyo xildhibaano. Bal taana maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta dabcan Farxiya, waxaa weeyaan anaka wax un baan ina indhayn karnaa, laakiin kama hadli karno maaragtay kiisaska maxkamadda horyaala. Balse ilamaa 20 kiisas oo maaragtay ka dhan ah dad hadeertan maaragtay xilka hayo oo governors ah ayaa jira. Haddii taariikhda waxoogaa aan dib ugu noqdo, maalin dhaweed ayay ahayd markii maxkamadda sare ay tiri ninka maaragtay ka soo galo Kisumu, Professor Anyang Nyong'o, in maaragtay si xaqaani ah loo doortay. Laakiin dabcan waxaa weeyaan ninkii barsaabkii hore ama governorgii hore, Jack Ranguma, ayaa wuxuu racfaan ka qaatay maxkamadda racfaanka dalkan, Court of Appeal. Laakiin ilamaa haddii aan u barbar dhigno arrinta maanta maaragtay go'aanka maanta ee maxkamadda sare ka gaartay oo ku aadan maaragtay maamulka Wajeer, ilama aha inay maanta u bannaan tahay ama ay u furan tahay Ambassador Maxamed Cabdi inuu racfaan ka qaato go'aanka maxkamadda sare maanta, Sababtoo ah nuxurka go'aanka ayaa wuxuu yahay umaba qalmo in uu Jagada qabto, waayo shahaado maaragtay hufan oo dhammaystiran oo maaragtay biyo kama dhibqaan ah oo maaragtay dugsi jaamicad ma haysto.
ay maanta soo saartay. jagada qabto.
Waa sida maxkamadda sheegtay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Axmed.